Xasuuqay intaad ka nixi lahaydeen ayaa Tigree u hiilinaysaan, ayaa Tigree u hiilinaysaan. Calooshiinu shaqaystayaal baa tihiin. Haddaad caqli leedihiin, Tigreega idin xasuuqay uma hiiliseenba, ma garad, uma hiiliseen. Laakiin waa nili soo kiraystay. Waxaa nili yidhi marin habaabiya. Waxaa la yidhi arrinta Gada ay ka geysatay Kenya dadka ilowsiiya, arrintan brobogantadan jiibka ah ku kiciya. Aaway, waa idiin suurtoobi weyday. Waad ku feelgarowdeen, waad ku feelgarowdeen. Rooble Fiigsana waad ku feelgarowday. Horjoogaa tahay, dalka ma xukuntid, prime minister ma tihid. Horjooga beeshaada Hawiye ayaad horjooga u tahay. Kuma oran karo Soomaali baad u dhaxaysaa, ma garatay? Warkaagi waad caddaysatay. Cid aad xukuntid ma leh. Qabiilkaagaad horjooga u tahay, beeshii Hawiye magaalada Muqdisho aad horjooga u tahay. Rooble Fiigsane, Rooble Fiigsane, adigii adeerkaaga waalan ee dhiigga bini aadanka uu ka soo galay madaxa ku dhuftay ee Cabdiqaydiid la leeyahay, Cabdiqaydiid waa la yidhaahdo, ee madaxa dhiigga ka maray iyo dadku soo xasuuqay. Waad ceebowdeen, waad feelgarowdeen. Soomaali ma hogaamisaan, qabiil baad horjooga u tahay. Rooble, Rooble Fiigsane, roob alla kuuma keeno, roob alla kuuma keeno. Adiga iyo midka kaleeto doqonka oo aniga magaca ila wadaaga, kan magaca filada kuu fadhiya ee ku dhudhuumanhaya, ku dhidhiibsanhaya. Waxa weeye maanta waad ceebowdeen. Soomaali Allah u bixinahaya, Soomaali iyagaa heshiinahaya, Soomaali iyagaa soomaalinimada u istaagahaya, Soomaali iyagaa gacmaha isqabsanahaya, Soomaali iyagaa cadowgooda meel uga soo jeesanhaya, Soomaali iyagaa meel usoo istaagahaya. Waxaan leeyahay Soomaalida soo bannaan baxdayna dacwadana ku fura, dacwadana ku fura, dacwadana criminal courtina ku fura, ICJ ku fura, ee beesha caalamka adduweynaha ku fura, civil courtina ku fura. Hantiday burburisa Kenya, Etoobiya, Tigreygii hantidu Jubbaland ka burburiyo, ka laayay Etoobiya ku jaaj gareeya, ku dacweeya xasuuqii maxay tahay Tigreyga ka geysteen magaalada Muqdisho. Waa in maxkamad lagu saaraa, waa civil court waa in la saaraa, criminal court waa in la saaraa. Dadkeenni la wada xasuuqay ee la wada laayay, dowladihii nagu soo duulay ee shacabkeenni baabi'iyey ee hantideenni baabi'isay ee hooyooyinkii gablamiyey, waa in maxkamadda adduunka la saaraa, waa in maxkamadda adduunka la saaraa, waa in maxkamadda adduunka xaqiinnii iyo magtiinnii waa inaad raadsataan. Soomaaliyay, Soomaaliyay, tuugo weeye. Tuug qabiil kula ma laha. Nin laguu soo kiraysto calooshiisu shaqaysta qabiil kula ma ahan. Waxba isuma tihiin, waxba isuma tihiin. Caloosh u shaqaysta wey Xasan Culusow, caloosh u shaqaysta wey Sharif Biijaale. Ha Shariif la soo game waa calooshiisu shaqayste, waa caloosh u shaqayste, negarad, waa caloosh u shaqayste. Ina Cabdishakuur waa caloosh u shaqayste, waa criminal, ne garateen? Waa criminal lasoo kiraystay. Cabdiqaydiid waa criminal lasoo kiraystay. Muuse Suudi Yalaxo waa criminal lasoo kiraystay, ne garateen? Waa wada criminal, may garat? Kulli waa wada criminal nilii soo kiraystay. Qabiil ma matalaan. Soomaalinimo u istaaga, soomaalinimo u istaaga. Gaalada xalanadii ku jira iska saara, iska saara. Waa kuwa isku kiindirahaya, waa kuwa qabiilada idin kala googoynahaya, waa kuwa idinkoo hal luuqad iyo hal diin ah yaa qayb iyo xukun idinku sameeyey. Waa kuwa isku kiindirahaya, waa kuwa maalin kasta wiilkiina idinka gablaminahaya, waa kuwa nin kasta oo horjooga ah oo maxay ahayteen asaga rent seekers ay soo kiraysteen la leeyahay ciyaalkii Soomaaliyeed bamba ku sameey, qarax ku sameey, dil ciyaalkii Soomaaliyeed, xasuuq inta garaado beena lagu tahay. Waxaa ka dambeeya beesha caalamka, waxaa ka dambeeya Suwaam, waxaa ka dambeeya dowladaha Maraykanka ee galbeedka ka dambeeya in maalin kasta hooyo kasta laga gablamiyo. Ha run baan idiin sheegaya, anu soomaalinimaan u taaganahay. Shacabka Hawiye waa shacabka Soomaaliyeed, ma garat? Shacab kasta, qabiil kasta waa shacabkayga Soomaaliyeed. Laakiin mooryaanta haysataan ku dheganahay, mooryaanta u afduubayiinaan ku dheganahay.
Mooryaanta loo soo kiraystaan ku dheganahay. Mooryaanta dhiigooda maalin kasta shubaysaan ku dheganahay. Mooryaanta dalka iibsanaysaan ku dheganahay. Mooryaanta Soomaali kala goynaysaan ku dheganahay. Mooryaanta Soomaali qabiil isugu diraysaan kasoo horjeeda ani. Taa garta. Aniga MKya garta Soomaaliyey. Ha. Soomaaliyey, MKya garta. Ha. Been yaan idiin sheegin. Been yaan idiin sheegin. Jubbaland waa dhulkii Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan bay u dhaxaysaa. Canshuurtii dalka laga guray iyo deentii dalka lagu garaa lagu dhisay. Soomaali oo dhan bay u dhaxaysaa. Qabiil gaar u leh ma jirto. Canshuurtii lagu dhisay iyo hantidii lagu dhisay ya iyo qarashkii la geliyey ayay haystaan mooryaanta Xamar fadhiday, Xasan Culusoo ugu weyn yahay, Cabdiqaydiid ku xigo. Hantidii shacabka Soomaaliyeed bay ku fadhiyaan. Qabiil gaar u leh ma jirto. Caasimadda Soomaali Soomaali bay u dhaxaysaa. Caasimadda Soomaaliya Soomaali bay u dhaxaysaa. Hantida la gashtayna Soomaali baa iska leh. Taa garta. Qabiil gaar u leh ma jirto Xamar. Cid qabiil gaar u leh ma jirto. Tuug Galmudug ka yimid, tuug tuulo ka yimid, ya Afgaduud, ya Shariif la soo gamay Afgaduud ayaa waxaa ku leeyahay Xamar nagu isko nagu Xamar iskule. Jawaar buu ka yimid, gobolladuu ka yimid. Maasaa Xamar dhaqaalo gashtay? Maasaa hanti gashtay? Maasagaa wax ka leh? Maasaa ku dhashay? Waa maya. Ha, waa maya, kuma dhalanin. Cabdiqaydiidoo Galmudug ka yimid baa ku yidhi anagoo iskole yo, anagoo iskole Xamar, anagoo iskole, ee dadka laynahaya, ee boobhaya hantidii shacabka Soomaaliyeed ku fadhiya, ee dadkii xasuuqay, ee dagaalkii qabiiloodka qayb weyn ka qaatay, ee Soomaali badan ee maanta qabriga ugu jiraan, waa Cabdiqaydiid, waa Muuse Suudi Yalaxow. Ilaa iyo Galmudug dhibaatada u geysta Cabdiqaydiid, you can imagine. Intaan idiin sheegiyo Soomaaliya, anigu criminal waaye criminal, tuug waaye tuug, khaain waddan waaye khaain waddan, may garatay? Laakiin aniga shacabka Soomaaliyeed madaxa dushiisu ii saaray. Shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, dhul kasta oo dhibaato loo geysto waanu taaganahay. Waa Soomaali, waa walaalahayga Soomaali, may garatay? Marka waxaan leeyahay shacabkii maanta soo bannaan baxay ee Soomaaliyeed, een qabiil ahayn, ee Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo qarannimo iyo diin ahaan iyo luuqad ahaan iyo degaan ahaan u soo bannaan baxay, shacabka lagu xasuuqayo Gada, shacabka lagu xasuuqayo Jubbaland, u soo istaagay dowladda Kenya ee ku xasuuqaysa, ee ka dambeeya Iswaam iyo dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ka dambeeyo, ee lasoo kiraystay, ee annaga dhaqaalaheennii iyo hantideennii iyo khayraadkeennii iyo batroolkeennii iyo badaheennii iyo dhulkii Soomaali rabta inay boobto, inay dhacdo rabto. Waxa weeye inaa usoo bannaan baxdaan. Waa idinku garab taaganahay. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Guul baan idin leeyahay. Waa idinku garab taaganahay. Isku meel baan wax ka wadnaa. Wadaninimo markaa la soo istaagtaan, isku meel baan wax ka wadnaa. Laakiin tuug khaa'ina oo khaa'in waddana ee dhulkaaga iibsanahaya, ee laguu soo kiraystay, ee rintisii karis ah, ee qabiil aad ku ayidid ood dhulkaaga ku iibsanaysid, ood shacabkaaga ku fiirsanaysid inuu gumaysi kor diyaarad ku xasuuqo, waxba isuma nihin, waxba isuma nihin. Soomaali Soomaali baa iska leh. Soomaali Soomaali baa iska leh. Soomaali Soomaali baa iska leh. Haddaan idin sheegahaya. Ha ha marin habaabiyaa la yidhi Kenyaas baasiin ku soo shibatay xoolihii ay ka dhaceen waddanka Soomaali, shacabkii ay qaxiyeen.
Gabdhihii ay kufsadeen, hantidii ay boobeen ayay Kenya la aadeen. Marka waa rinti si karis la soo kiraystay ragga mooryaanta ee qabiilka Hawiye, ee mooryaanta ee jaakada Hawiye ku gashtay, ee bustaha Hawiye ku xirtay, ee shacabka reer magaalada Muqdisho ama shacabka beesha Hawiye afduubka ku haystaan ayaa waxaa lagu yiri ka jeediya Kenya ha xasuuqdo, Jubbaland ha qaadato, Kenya baddeenna ha qaadato, khayraadkeenna ha qaadato, ka jeediya Eritreya, ku jeediya. Adeer, Eritreya dambi nagama gelin. Adeer, Eritreya dambi nagama gelin. Ciidan ay naga laysayna ma jirto, ciidan ay Tigray u geysayna ma jirto. Khaa'in waddan baa tihiin. Xataa haddii la geeyan lagu laayo, xitaa annaga Tigrey wayna laysay, shacabkii ay laynaysay ya 2006 ay ku xasuuqaysay magaalada Muqdisho. Soo shacab Soomaaliyeed ma ahayn? Soo shacab Soomaaliyeed oo adigu qabiil ahaan kuugu abtirsada ma ahayn? Soo ma ahayn shacab Soomaaliyeed waxay laynaysa Tigrey? Ya waxa Cabdi Iley yiri kulaay gelinka shanaad ee ku shaqaysanaya Cabdi Iley, soo Tigrey ma ahayn? Waxa dowladeennii Soomaaliya ee caadilka ee burburisay ee jabhadda noo soo Tigrey ma ahayn? Ya waxa Kismaayo Axmed Madooba ku hayay oo ku leynayay shacabka Jubbaland ayaga iyo Kenya, soo Tigrey ma ahayn? Ma garatay? Marka haddii nila yiri marin habaabiya shacabka banaanbaxaya, arrinta Jubbaland, arrinta Gedo, cid idinka yeelaysa maleh. Moryaan yahay, moryaantu dhashay ee tuugada ah. Tuugaad tihiin oo calaamad idinku dhacday, oo musiibo idinku dhacday, oo musiibo idinku dhacday, oo criminal baad tihiin. Ha ha markaasaa Jaqajaan wuu soo baxaye, habalow habalow, Hawiya isla nahay, ka soo baxa, Hawiya isla nahay, habalow habalow hebla. Xasan Tuugow, Xasan Culusowow, ninkii gabdhaha ka iibsanaya Sacuudiga, gabdha cadaree ka iibsanayay ee kamya sir kamya beec ka siisanayay, soo adiga ma ahayn? Ninkii Saado Cali dilay, soo adiga ma ahayn? Ninkii xildhibaanada wadaniyiinta maanta qabriga geliyay ee ugaarsanayay, soo adiga ma ahayn? Tuug iyo xunka ah, khaa'inka ah, yaa kuu saxiixay half million markii bil kasta ku siinhayay? Maxamed Farmaajo, yaa confirm kuu sameeyey? Baarlamaanka ma kuu fariisteen? Yaa kuu saxiixay half millionka markii lagu siinayay, Xasan Culusowow? Ya markee lacagta baxaysa ee bangiga ka soo baxaysa waa in qorsho qofka lagu siiyaa, waa inay meeshay ku baxaysa la og yahay, waa inay xisaabta laysla xisaabta waa inay jirtaa. Yaa kula xisaabtamay 4tii sano tuugnimadaa dhacaysay, hantida iyo xoolaha dhacaysay? Yaa kugula xisaabtamay, Xasan Culusow? Sababta laguu siiyey maxay tahay half million? Shariif Bijaalow, adigana sababta lacagta laguu siinayay maxay tahay? Shariif Bijaalow, Shariif la soo kamay, tuuggii diinta ka baxayow, afka biijada lahaayow, sababta adiga ma lagula xisaabtamay 4tii sano aad dalka haysatay? Xoolihii iyo deyntii dalka Soomaaliya meeshaa geyso ma lagula xisaabtamay? Lacagtuu ku siinayay Maxamed Farmaajo 4ta sano lagugu baadayo, baadi ku qaadanaysay, ya oo magta iyo baadaa ku qaadanaysay, yaa kuu saxiixay? Yaa kuu foormigareeyey? Ma baarlamaankaa ku siiyey? Maxaa laguu siiyey? Ujeeddada lagugu saxiixo lagugu baadayo maxay ahayd? Tuug iyo xunka afka biijada leh, calaamad kaa soo iftay, sa calaamadii diinta aad uga baxda afka kaa soo ifay, khaa'inka ah ee lasoo kiraystay. Ne garat, waa idin ogahay, tuugooyin baa tihiin, khaa'in waddan baa tihiin, rag lasoo kiraystay baa tihiin, rent seekers baa tihiin. Adiga iyo idinka iyo midkii horjoogihii horeete ee magaca aabbahay wato, horjoogihii horeeto ee magaca aabbahay wato, Maxamed Farmaajo, asagaa kow idinkaga ah. Tuugaa tihiin khaa'ina. Waana ku faraxsanahay Soomaalida maanta gacmaha isqabsatay oo idiin suurdoobi ku waayid ee ku feelgarowdeen. Waad ku feelgarowdeen, yaa jib propagandadii waad ku feelgarowdeen. Tuugo Moryaan, moryaan dhashay baad tihiin. Tuugo, tuugo dhashay baad tihiin. Anaa idinla hayo, anaa idin Farmaajo idin dhahayo. Ha, maxaad ka bedeli kartaan, adeer? Dowlad ma jirto meesha. Dowlad Soomaali u dhan tahay ma jirto. Dowlad Soomaali u dhan tahay ma jirto. 30-kii sano been baad Soomaali sheegtay. Federaal baana, dimuqraati baan, dimuqraati, dimuqraati, dimuqraati xaggee ka jirtaa? Dimuqraadiyadda xaggee ka jirtaa? Xasan Culusowow, Sharif Biijaalow, dimuqraatiga xaggee ka jirtaa? Yaad ku dhaqday dimuqraati? Yaa kugula xisaabtamay 4-tii sanood haysatay? Yaa Xasan Culusoo kula xisaabtamay wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu soo geliyey lacagihii daynta meeshuu geeyey? Yaa idinkula xisaabtamay? Dimuqraadiyana yo, dimuqraadiyana yo, unugaa iskale yo, unugaa iskale. Adeer, magaalada Muqdisho shacabkaa iskale, qabiil le ma leh, qabiil ma leh. Laakiin maamul hadduu dhasho Soomaali u dhan tahay, Xamar waa laga wareejinaya caasimadda. Maamul Soomaali u dhan tahay hadday timaado oo loo khasaar qaybinayo, qabiil kasta xaqiisa la siinayo, magaalada Muqdisho waa laga wareejinayaa magaala madaxda. Laakiin magaalada Muqdisho qabiil gaar u leh ma jirto, qabiil gaar ma jirto uu leeyahay. Soomaali baa iska leh. Canshuurtii Soomaali baa lagu dhisay, xoolihii Soomaali baa lagu dhisay, ma garatay? Dhaqaalihii Soomaali baa la geliyey. Xamar cid iskale ma leh. Xamar Soomaali bay ka wada dhexaysaa, Soomaali bay ka wada dhexaysaa. Soomaali waa walaalo. Soomaali wada degaan baa ka dhexeeya. Soomaali diin baa ka wada dhexaysa. Soomaali dhaqan baa ka wada dhexaysa. Soomaali waa wada walaalo. Ilaa iyo waqooyi salkiisa waa degi karaa ninka Soomaali, waa degi karaa, waa dhulkiisii hooyo. Ha, cid cid ka xigtay ma jirto. Ha, cid cid ka xigtay ma jirto. Ama qaata ama ha qaadanina, Soomaali waa mid. Ma dhacaysa mar dambeeta hal qabiil keliya, hal qabiil, hal beel keliya deynta Soomaaliya inta lasoo qaatay in la geliyo, ma dhacayso. Dowladda Turkiga ee walaalaheena, dowladda muslimiinta ee walaalaheena ay Qadar ka mid tahay, lacagaha ayna siinayaan, deynta ayna siinahayaan, ciidamada ay tababarahayaan, waxbarashada loo dirahayo waa hal beel. Soomaali uma dhama. Walaalayaal, ha bixininina wax ay Soomaali u dhan tahay. Wax nagu siiya. Qabiil kastoo Soomaaliya xaqiisa lagu siiyo wax nagu siiya. Ha siinina dayn, ha u tababarina hal qabiil keliya. Soomaali waa inay midowdaa. Soomaali waa inay midowdaa. Soomaali waa in isku si wax loo siiyaa. Soomaali qabiil qabiil ka laandheeraysan ma jirto. Qabiilku waa laysku gartaa, layskuma raacdaysto. Qabiilku waa laysku gartaa, layskuma raacdaysto. Wax kasta waxaa ka weyn qarankeenna, Soomaalinimadeenna, waddaninimadeenna, degaanka naga dhexeeya, dhiigga naga dhexeeya ayaa wax kasta ka weyn. Ha, baa idiin sheegayaan. Ha, Eritrea wiilal naga laysay, habra baahan oo gaajeysan ayaad lacag u qaybinaysa. Xasan Culusoowow, nacallaa kugu yaali, eyow eygu dhalay dayuuska criminalka ay Saado Cali dilaya baad lacag u qaybinaysaan oo shacab masaakiiminaleeda been noogu markhaati fura oo Eritrea been ka sheegaysaan oo Eritrea rabtaan inaad dhibaato u geysataan, adinkoo Tigrey fara kaa hayo, adoo Tigrey shacabkaaga xasuuqay, adoo magaalada Muqdisho Tigrey dhulka uu dhigay oo iyo mooto kuu soo diray oo dowladaha galbeedka iyo Afrikaankaba laguu soo diray inuu ku xasuuqo. Ha, khaa'inimada iyo beenta adduunka way idinku garteen. Khaa'imiin beenaalayaala inaad tihiin, kelmad xalaala inaydin aqaan ood nabsataan dadka oo dacaayadda YouTube-ka ku raadsataan inaad tidhaahdaan anagu unuga iskale oo unuga iskale oo 4.5 waxa waaye walaalahaan waay, Tigray walaalahaan waay, Eritreya ciyaalkeena nagu laayay. Waryaa, waryaa, dalkaa rabtaa inaad wax ka noqotid. Waryaa, mas-uul baa dalka ka soo noqotay. Waryaa, shacabka Jubbaland lagu xasuuqayo soo shacabkaa shalay mas-uulka ka ahayd ma? Soo shacabkii shalaytaad hoggaanka u haysay ma?
Maxay ku kala duwan yihiin ciyaalka Tigrayga aad ugu ooyaysid ood beenta aad duweynaha ugu sheegaysid iyo shacabkan hooyooyinkii ciyaalka ah ee diyaaradaha lagu xasuuqayo? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Soo Soomaali maaha? Soo kuwaad shalay dhehaysa waa hogaaminahayaa maaha? Inaad caqli lix saac tahay, inaad doqon tahay, inaadan siyaasad aqoonin, inaadan hoggaan aqoonin, inaadan maamul aqoonin, inaadan wadaninimo aqoonin. Soo Soomaali maaha kuwa Jubbaland lagu xasuuqayo, diyaaradda lagu rusheenayo? Soo Soomaali maaha? See rabtaa marka aniga inaa ii hogaamisid? See rabtaa Soomaali inaa iskuu keentid? See rabtaa Soomaali inaa u midaysid? See rabtaa kursiga Soomaaliya inaa ugu soo fariisatid? Ilaa Soomaaliya hal qabiil maahine, hal qabiil la yidhaahdo beesha Hawiye maahine, Soomaali qabiilo badan baa jirtee. See rabtaa Soomaaliyoo dhan, waqooyi iyo koonfur, inaad u hogaamisid? Caqli lix saac iyo doqonkiyo, doqonkiyow, see rabtaa? Because sababtoo ah gaalaa kursiga ku keensatay, adoo non educationa, adoo siyaasad waxba ka aqoonin, adoo dabaka fuul ah, adigoo maxay ahayteen dilaal ah, adigoo suuqa fadhiya, adigoo jab ku jira oo qaawan oo mara xun iyo shaal xun iyo macawis xun kugu googo-een oo ciyaal ku leynays ururdiimood ayaa gaala intay ku qabsatay lagu soo tarbiyeeyey, lagu soo carbiyey, ma garatay? Ayaa kursi lagu soo saaray, lagu yiri Soomaali baad hogaamo u tahay. Waa waxaas, waa waxaas buye. Marka waxay Soomaali u degi laadahay waa nooca guriga markaad dhisaysid basementigaa laga dhisaa, kor lagama dhiso, haddii kale waa soo dumayaa. Khaa'in waddan, khaa'in wadaniyiin waxaa waay killer ah ayaa tihiin oo criminal ah. Mooryaantiina Xamar joogta, mooryaantiina Xamar joogta, killer people baa tihiin. Dadkii baad soo layseen, gabdhihii baad soo kufsateen, ma garatay? Hantidii dalkaad dhacdeen, ma garatay? Shacabkii magaalada Muqdisho idinka idin afduuban tahay, ma garatay? Maamul liligama samayn karo, dowlad ma rabtaan in lala sameeyo, ma garatay? Waxa weeye afhayeen baad u tihiin, waan idin soo kiraystay. Kenya idin soo kiraysatay, Iswaan baa idin soo kiraystay, dowladaha galbeedkaa idin soo kiraystay, Maraykan baa idin soo kiraystay. Waad kiraysan tihiin, tuugaad tihiin. Adeer, waa diidnay, waa diidnay. UN waxaan leeyahay, sharcigii UN-ka waa inaad keentaa. Waad ku tumatay sharcigii UN-ka aad soo dejisateen, waad ku tumateen, waad khiyaanteen sharcigii UN-ka. Waana idinku dacweynaynaa dhibaatadaa noo geysateen. Idinkaana mas-uulkaa dalka Soomaaliya dhibaatada uu ka degi laayahay. Dalka Soomaaliya in dad hal jinsiyada, hal nationality ah aad calamo u kala saartaan ood ka dhigteen sida Etoobiya oo kaleeto. Ismaaciil Doofaar waa rent seekers, keligiis taliyaha waa rent seekers, tuug maafiya horjoogaa weeye oo maafiya oo shacabka reer Jabuuti u afduuban yihiin. Waa tuug maafiya ee shacabkan maxay hayteen rent seekerska ah hogaamiye u ahay Xamar fadhiye ee beesha Hawiye sheeganahaya ee magaca Hawiye, bustaha Hawiye ku qaraabanahaya. Tuug weeye. Iyo midka futada weyn leh ee Puntland jooga ee maxay hayteen halkaa iyo Sisibaar ka yimid, iyo midka xunka ahoo amniga haysto Sisibaarka ah Gallad la leeyahay oo sanka weyn leh. Aan arkaya daraab inuu ka sheegahayay askartii Turkiga ee askartii maxay hayteen Eritrea beenta ka sheegahayay ee dhahaya askartii baa noo soo lugaysay. Sanka dhuudhiga xunka ah ee amniga haystee Puntland sanka weyn le Gallad la leeyahay, asaguna Sisibaar ka yimid ee magaca Majeerteen la siiyey, magaca Maxamuud Saleebaan la siiyey, Cismaan Maxamuud la siiyey, sanku labada taakay la egyahay. Sanka dhuudhi ka daa beenta, sanka dhuudhi ka daa beenka, ka daa. Sisibaar baad ka timide, dhalad Daaroodna ma tihid, dhalad Majeerteenna ma tihid. Dadka beenta ka daa. Dayuus iyo rent-seekerska ee Kenyaatiga iyo ee soo kiraysteen maxay hayteen Swam iyo beesha caalamka kirada u tihiin. Ka daaya shacabka Soomaaliyeed beentaad ku haysaan. Ka daaya shacabka Soomaaliyeed marin habaabta. Ka daaya shacabka Soomaaliyeed hargaamada tuuga yahay lasoo kiraystay.
Waxa weeye maanta waxaan aad iyo aad waa faraxsanahay maanta, ma xanaaqsanin, laakiin waa faraxsanahay. Laakiin tuugadaas rabtay baryahan la yidhi ordaha marin habaabiya, qabiil ku kiciya, arooy wiilalaa nalaga dilay, arooy wiilashu waa Hawiya, arooy wiilalaa naga dilay, arooy Tigreeyaa nalaga geey, arooy wiilalaa nalaga dilay, arooy wiilalaa. Saad ii hogaaminaysa adoo arooy ku haya xayawaayo doqonka Xasan Culeheysayga. Waraa wiil la dilay iyo wiil Tigrey la geeyey iyo wiil lagu dilay meeshii la dhahayay Tigreyga loo geeyo lagu dilay maba jiraan. Laakiin wallaahi hadday jiri lahaayeen waxaan odhan lahaa Tigrey ha la xasuuqo, ha la xasuuqo, siday noo xasuuqda ha loo xasuuqo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku farxi lahaa. Xasuuqaan odhan lahaa, xasuuqa Tigrey. Markii annagayba Tigreyna xasuuqday, annagay dowladdeena ku ciyaartay, annagay shacabkeenni magaalada Muqdisho intii loogu soo diray dhulkana dhigtay. Ma garatay? Ya annagayna baabi'isay, annagay maxay teen qarankeenni burburisay, annagay nationality-keenni burburisay, annagay waddankeenni burburisay, annagay qabiil qabiil noo kala goysay. Tigray cuqubadii Soomaali baa ka soo baxdaye, waa in la qabqabtaa Tigreeyada Xamar jooga. Abi hadduu rag yahay, hadduu rag yahay Abi, kuwa Xamar jooga ee Tigreyga u hadlahaya, ya Ismaaciil Doofaar ha iska qabto. Ayagaa Tigreeyadii kuu soo hara, ayagaa iyo midka Puntland haysta, nimanka Puntland haysta Tigrey bay ka hareen. Qaqabo kulli, qaqabo, shagcad ka qabo, iska nadiifi, iska nadiifi kulligood. Waa ilmihii Tigreyga haray, ilmihii Tigreyga ahaa weeye haray. Kulli qaqabo, iska qabo haddaa rag tahay. Ha ishaa waxaa noo keenay Tigrey, ishaa Tigrey baa noo keenay oo Soomaali nafta u keenay, oo Etoobiya nafta u keenay, oo maamul laga samaysan waayey, oo dadkii dhibaateeyey, oo isku keen diray, oo raggii fiidiyowya ka qabtay, oo fara laga wada hayaa ragga jooga ee maxay teen ee rent seekers-ka Xamar jooga oo Xasan Culus oo ka yahay ya iyo Ismaaciil Cumar Geellaba fara laga wada hayaa, kulli fara laga wada hayaa. Ismaaciil Cumar Geelle keligiis taliyaha caloosha weyn leh, tuugga ah ee horjooga ah ee maafiyada ah ee xoogga ku haysta dalka Jabuuti, tuugadaa Xamar, tuugadaa Xamarna aabbahooda ah. Ha yaa waxaa idinkaga baahan, Soomaali way midoobi, Soomaali way isku xirnaan. Soomaali markii mid xagga laga soo garaaco, ya midka mar xagga laga soo garaaco, ya waa khasab bay ku noqonaysaa inay midoobaan oo la xanuujiyo oo gumaysi qabsado oo maalinba gumaysi u duulo oo kor laga rusheeyo. Khasab bay noqonaysaa Soomaali inay midoobaan, khasab bay noqonaysaa markay xanuunsadaan. Yes. Ha haddaba soo Soomaali maa waxa soo bannaan baxay? Ma qabiil baa waxa soo bannaan baxay maanta ee safaaraddii maxay ta kukayda ah ee Uhuru alkuliista ku soo bannaan baxay? Ma qabiil baa? Qabiil maaha, waa Soomaali, waa magac Soomaaliyeed ka dhiidhiyey ciyaalka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, hantida Soomaaliyeed ee diyaaradaha Kenya ku xasuuqayso. Kenya ha naga baxdo, Kenya dalka ha nooga baxdo, Kenya dalka ha nooga baxdo. Waa mamnuuc. UN-ka sharcigoodii way baalmareen. UN-ka sharcigii u degsanaa way maxay tahay, way burburiyeen. Sharcigii u degsanaa UN-ka way ku tunteen. Waa inay naga saaraan dowladaha dariska, waa inay naga saaraan AMISOM-ta Afrikaanka tuugadaa noo keenteen, maafiyada ah ee leaders-ka ah oo rent seekers-ka oo idiin shaqeeya. Waa inaad naga saartaan. Sharcigii aa burburiseen dib ugu soo noqda UN-ka. Sharcigaa burburiseen dib ugu soo noqda. Sharcigaas waa inaad noo keentaan ciidamo isku dhafan, waa inaad maamul Soomaali u dhexaysaan u samaysaan. Soomaali way burburiyeen, Soomaali qabiil baa loo burburiyey. Mooryaantan Xamar joogtaa loo soo adeegsaday, mooryaanta Puntland joogtaa loo soo adeegsaday, mooryaanta Somaliland joogtaa loo soo adeegsaday. Waxa weeye Soomaali waa inaad u sinaataan, Soomaali waa inaad u sinaataan, Soomaali waa inaad wax u wada siisaan, Soomaali waa inaad mashruucyadu kala qaybisaan. Soomaali deentaa siinaysaan waa inaad gobol kastaba deentiisa siisaan. Wuxuu deen idinku leeyahay waa inaad ugu tabarucdaan. Saawi dhulka Soomaali baa iska leh.
Hal qabiil keliyaad daajiseen 30kii sano. Hal qabiil keliyaad maxay hayteen aad siinayseen deenta Soomaaliya ood idinkana ku cunayseen Xalane. Xaq maaha. Magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle beesha Hawiyaha iska leh, qabiilka Hawiye ayaa u taagan. Ha, reportkii waa nilii keenay. Fendi Brown baa idiin keentay in magaalada Muqdisho ay tahay qabiil beelaad la yidhahda Hawiye, askarta inay tahay qabiil beelaad oo la yidhahda Hawiye, maamulka ka jira magaalada Muqdisho inay qabiil beelaad tahay Hawiye, mashruucyada la gelinayo inay tahay magaalada Muqdisho Hawiye. Ha, dhismaha la gelinayo ee 200 milyan ee US dollar Maxamed soo qaaday, xaguu geliyey horjooge Maxamed? Xaggee gelisay warya? Waxaad gelisay jidkaba uu ku faanaya ninkaa la leeyahay odagaan xunko oo lacagta aad siisido, asagana rent-a-seekerska ah, afhayeenka ku ah ee magaciisa leeyahay Cali Daacuun, ee ku faanad dariiqa dheer ee Afgooye la geeyey ilaa Xamar oo aad ku dhistay. Ha, kama xumi haddaa ku dhistay. Dhulkaygii weeye, dhulkaygii hooyo weeye, dhulkaygii Soomaali weeye. 200 oo milyan oo dollar xaggee gelisay? Yaa wax ugu qabatay? Xaggee geysay? Maad gobollada kale wax ugu dhistid? Maad gobollada kaleeto u kala qaybisid? Waa adiga hal reer keliya gelinaya, hal reer keliya wiil u ah, wiil u ah. Maad geysid gobollada kale, ma siisid xaqooda? 200 oo milyan xaggee geysay ee Qadar lagaa soo siiyey ee deenta ahayd? Xaggee geysay, Maxamed Farmaajow? Adiga Khayra Duufle, xaggee geyseen? Xaggee geyseen? Ha, khaayimiin baa tiin, khaayimiin, khaayimiin tuugaa baa tiin, tuugo. Hal beel keliyaa la geliyaa deenta dalka Soomaaliya. Qaarna idinkaa cuna, qaarna maxay ta beesha caalamka Xalana ku cunta, qaarna Kenya lagu cunaa, qaarna jareerta noo joogtay AMISOMkaa la siiyaa. Deenta Soomaaliya lagu leeyahay. No free, wax free kugu siinaya ma jirto. Waa deen adiga lagu leeyahay, jaala Soomaali. Been baa lagu sheegaya, niman baa lacag lagu soo siinaya, YouTube raadinaya, waana lagu cafiyey deentii, waa naloo cafiyey, deentii waa naloo cafiyey. Dowlad baa jirta, federaal baa jirta, dimuqraati baa jirta. Maxamed Farmaajo madaxweyne, madaxweyne khaayin baa tahay, horjoogaa tahay, hal beel keliya xukuma. Been weeye, been weeye. Haddaysan been ahayn, Soomaaliyay, gobol kale oo Soomaali kale deganta Maxamed wax u qabanaya ma aragteen? Gobol kaleeto uu mashruuca lasoo siiyo uu gelinayo ma aragteen oon beesha Hawiye ahayn, oo magaalada Muqdisho iyo Balcad iyo Jowhar aan ahayn iyo Afgooye? Ma aragteen? Waa arkayay Rooble Fiigsane, mooryaankii horjoogaha maanta beeshii Hawiye waa ee mooryaantan hadda dalka haysata ee shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ee shacabka Hawiye u afduuban yihiin, asagoo shalayto ugu tegahayo, maxay haytay, visit ugu tegahaya arkay Dayniile ee mashruucyadii la geliyey, mashruucyadii magaca Soomaali lagu soo qaaday lagu wada geliyey qabiil ahaan, oo Khayro geliyey iyo Bilqan, Khayre iyo Bilqan ay geliyeen, asagoo daawasho ugu tegahayaan arkahaya shalayto oo qoslahaya. Ha, shacabka Gada lagu xasuuqayna ka hadli maayo. Qabiiliisto inuu yahay, doqon qabiilistaa fiigsane inuu yahay. Ilaahay roob kuuma keenee. Shacabka la xasuuqayo maxaad uga hadli weyda? Roob la fiigsane, nacas yow, nacas ku dhalay, maxaad uga hadli weyday? Soo shacab Soomaaliyeed ma soo Soomaali kula ma ya? Maxaad uga hadli weyday shacabkii Gado la xasuuqaayay? Ma saasaa markaana ii leedahay prime minister iimatiida horjooga ay tahay? Hawiyaana horjooga u tahay, Soomaalina ma xukuntid, mana istaaj in lagu yidhahdo prime minister aad tahay. Tuug iyo xunkaa mooryaanka, adiga iyo adeerkaaga doqonkaa ee waalan ee dhiigga dadku u geystay madaxa ka galay ayaa ku waalay, qabyaaladna ku geliyey. Nacas yow, nacas ku dhalay. Hadda kuu sheegay Rooble, Rooble Fiigsane lehelow, hadda kuu sheegahaya, cid aad xukuntid ma leh. Cada prime minister ma jirto, cid aad dowlad hogaamisidna ma jirto. Khaa'in Tuuga qabiilistaa ee Damujadiida ee tuugada mooryaanta ee rent seekerska horjooga waabaa tahay, rent seekers baa tahay, tuug iyo xunka ka jawaabaysaa. Ha Eritrea, ha guddi baan u dirayaa, guddi, guddi. Ha nimanku waa Hawiye, nimanku waa Hawiye, askartu waa Hawiye, askartu waa Hawiye. Kuwa Geda lagu garaacaya Soomaali maaha miya? Hooyada maskiinta ilmaha diyaaradda lagu garaacaya, hantida lagu burbur, Soomaali maaha miya? Taa ku ogaada Soomaaliya inuu qabiiliista yahay, dayuus qabiiliiste inuu yahay Rooble, dayuus qabiilista ee caloosha ka buka, ee caloosha ka xun, ee mooryaantii waddanka soo burburisay, ee 30-ka sano dhiigga shacabka ku noolad inuu yahay. Taa ku ogaada Rooble, tuugka xunka, khaa'inka, khaa'in baa tahay. Doqonka lahaystaha ku ah ee meesha kuu dhex fadhiyana waxaan leeyahay, waryaa isaga tag. Walle iyo bille iyo tolle been kuma sheegay, meel xun baad ku tegaysaa, meel xun baad ku tegaysaa. Horjoognimadii shalaad ahayd waa lagaala wareegay, nin Hawiyaa kaala wareegay iyo maxay tin adeerkiis Cabdiqaydiid. Meesha waxaa ka tahay male. Amay sharaf kuu tahay inaa iscasishid oo iska baxdid, amay sharaf kuu tahay adoo sharaf iyo sumcad leh intaa iscasishid inaa isaga tagtid. Walle iyo bille iyo tolla, Soomaaliya meel iga xira. Waxaan sheegay way soo baxaan. Maxamed si fool xunu kursiga uga degaa, si fool xunu kursiga uga degaa. Waa la fashiliyey, waa la fashiliyey, waa la fashiliyey, waa la fashiliyey. Ma noola, qol mugdiyo ku jiraa. Wuxuu dalka ka yahay ma jirto. Way ka dhammaysteen reerkii Hawiye kursiga soo saarsaday, gaaladii kursiga keensatayna way ka dhammaysteen. Si fool xunaad uga degaysaa, alaad kuu sheegaane. Haddaada in yar oo damiira leedahay oo in yar dhiig yar iyo uus kugu jiro, isaga tag meesha. Weji kuuma yaalla, isaga tag, doqon yahow. Aniga haddaan ka hadlo Gedo, Mareexaana la imooda, Axmed Madow baan ka baqaa, Adaniyaan ka baqaa, Hawiyaha mooryaanta rent seekerska Xamar joogtaa ka baqaa. Haddaan dhaho maxay tahay shacabka Kenya ha ku xasuuqin, Hawiyaan ka baqaa in la yidhahdo Mareexaan uu hiirina, Mareexaan, Mareexaan uu hiirina, Mareexaan. Waryaa, waryaa, Jubbaland shacabka ku nool waa shacab Soomaaliyeed. Meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed wax ku dhacaan waa inaad ka hadashaa, waa inaad ka hadashaa, waa inaad mowqifkeeda ka istaagtaa, waa inaanan dowlad dariskaa kusoo xadgudbi karin shacabka Soomaaliyeed. Gobol kasta ee degan yihiin adaa mas-uulkaa, Ilaahay ka sokow, adaana u dhaartay, adaana shacabka khiyaamo been u sheegay. Maxamed Horjoogow, neefkiyow, handikaabkiyow, dayuuskiyo, lahaystihiyo, xayawaankiyo, damiirlaantiyo, wax iskuma falihiyo, neefkiyo, waa in aad ka hadashaa. Xaq baad ugu leedahay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo dhibaateeya oo lagu soo xadgudbo oo la dhibaateeyo, xaq baad ugu leedahay in aad ka hadashid. Xaq baad ugu leedahay inaad garab istaagtid. Xaq baad ugu leedahay inaad jawaab deg dega ka bixisid. Haddaa kuu sheegayaa, waa inaad ka bixisaa jawaab deg dega. Ha. Marka run baan idiin sheegayaa Soomaaliya, wallaahi been idinma sheegayo. U fiirsada, ani waa soo dhigay, Fendi Brown waa soo dhigay. Ma garat ninkii maxay ahayteen, ninkii soo saaray in maxay tahay rent seekers ay yihiin nimankaana? Yaa waxaa la yihahdaa Alan Dawal, Alan Dawal baa la yihahdaa. Ani ma soo saarin, waa soo buuggii waa idiin soo diray, Facebook u yaallaa rent seekers inay yihiin. May karta rag kiraysan dowladaha Afrikaanka iyo raggaan annagana haysta Xamar noo joog inay kiraysan yihiin, inay u kiraysan yihiin beesha caalamka, inay u kiraysan yihiin UN-ka. Anaa idiin sheegayaan ha inay kiraysan yihiin, waa idiin sheegay. Alan Dawaal baa layihahdaa, Alan Dawaal baa layihahdaa. Buuggaa idiin soo qoray, idiin soo dhigay. Naagta soo kolkolaaraysa gobollada kusoo wareegtayna waxaa la yihahdaa Fenda Brown baa la yidhaahdaa. Animaa dhahay? Animaa qoray? Animaa ka hadlay? Waa maya. Waxaa weeye 200 oo milyan oo dollar oo US dollara meeshaa geysaa lagaa rabaa. Tuugyo xunka ahay ee mugdiga ku jira ee la haystaha ah ee Maxamed Farmaajo laleeyahay.
Adeer, waa inaad keentaa 200 oo milyan oo dollar meeshaa gelisay ee US dollar ah ee Qadarku soo siisay. Adeer, meeshaa geysay waxaa ku bixisay waa inaad banaanka soo dhigtaa. Isdhagatirini dhagoolo yahow, ilkaaga Hawiye, Hawiye waa kaa dhamaysteen, gaala waa kaa dhamaysteen. Rooble Fiigsan iyo adeerkiisaa la wareegay, horjoogii aad ahayd oo beesha Hawiye, ma gartay? Waxa weeye adeer, doorasho ma dhacayso, doorasho ma dhacayso. Doorasho waxay dhacaysaa Soomaali markay isku timaado, not hal qabiil, not Moryaan, not Gaandari oo Gaandari aad u dhiibatay Galmudug. Moryaan intu kuu soo ururiyo inaad tiraad xildhibaan baa keensatay, no, ma dhacayso. Doorasho dhacaysa ma jirto. Jubbalandna doorasho ka dhacaysa ma jirto, ma gartay? Gedo oo xaqeedii la siinin oo magteedii la siinin, dadka diyaaradda lagu rusheeyey, wax doorasho dhacaysa ma jirto. Maxaa Farmaajo, Rooble Fiigsane, doorasho ma dhacayso. Ha lagu kala dareero Soomaaliya, ha lagu kala dareero Soomaali. Doorashada laleeyahay way dhacaysaa, Soomaali uma sinna, Soomaali uma sinna. Waa doorasho xaaraana, ma garatay? Waa doorasho xaaraana, isaga taga. Soomaali uma midaysna. Tuugada Xamar joogta, criminalka Xamar joogta ee wadaniyiintii Maraykanka, askartii Maraykanka dhulka ku jiitay ee Faransiiskii ku laysay magaalada Muqdisho ya ayaa waxaa la rabaa haddana kursidani loogu socon. No, ma soconayso. Waxaan idin leeyahay beesha caalamka, hawsha Soomaaliya ka jirta haddii idin wax ka qaban, tuugadan criminalka ay gabdhaha soo kufsaday, ee hantidii waddanka boobay, ee shacabka xasuuqay, ee criminalka, ee killerska, idinkoo ka qaban, dalka Soomaaliya dowlad ma u samayn kartaan. Waa inaad kulli xirxirtaan, waa inaad maxkamadda saartaan. Uu ugu sarreeya Cabdiqaydiid, uu kow ka yahay Cabdiqaydiid, uu laba ka yahay maxaa Roob la Fiigsane. Roob alla kuuma keene, roob alla kuuma keene. Qabiiliista yahow, qabiiliistuhu dhalay anaad kuu sheegahayo. Iimaanka alle kaa qaad oo musiiba idinku dhacday, musiiba idinku dhacday. Shacab Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed bay qabyaalad ugu soo istaageen. Ruuxaa nagu golay weligooda Kenya laynaysaye, haa nagu golay weligooda Kenya laynaysaye, Jubbaland.